Tuulooyin hoos yimaada Oromada ayaa duulaan kusoo qaatay, dabadeetana dagaalo ayaa halkaa ka dhacay, khasaaro fara badan ayaa jiro labada dhan dhinacanaga. Magaalooyin ayay gubtay, dad fara badan ayay barakicisay. Waxaa sidaa wax yeelayana ma ahan keliya qabaa'ilada, waxaa la socdo qabaa'ilada ama horkacaya ciidamada dowlad deegaanka Oromada ka socdo oo dariiska dowladda qabo oo tababaran oo wata gaadiid dowladeed, sidoo kalena wata hub casri ah ama hub waaweyn oo wax gumaadi kara ama dhibaato fara badan geysani kara. Sidaa darteed ayaa 6dii maalmood ee ugu dambeysay magaalada hareeraheeda waxaa joogeen ciidamo Oromo ah oo doonaya dhul ballaarsi, inay qaataan magaalooyin, in ay qaataan dhul beereed magaalada ku hareeraysan.
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: weli dagaal culus ayaa ka soconaya degmada Dhakasufti ee gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ninka hadlayey ee waraysiga ee na siiyey waxa uu ahaa ninka lagu magacaabo Farxaan Cali oo goobjooga u ahaa halka uu dagaalku ka soconayo iyo khasaaraha oo tira beela. Dhimashadii shalay tiradu waxay ahayd, sidii naloo sheegay, 9 ayaa shalay dhalinyarada Soomaalida dhaawaca iyada iska daa, laakiin Oromada ayada dhimashadu meesha innaga ay 9 ahayd, ayaga waxay ahayd 25 bay ahayd dhimashada ayaga. Welina dagaalkii waa u socdaa. Dhakasuufti hadda waxaa soo gaadhay waqti xaadirkan hadlayna militariga dalka Etoobiya oo dabaabaadkoodii wata ayaa gudaha hadda u soo galay. Maxay tahay sababta militariga Etoobiya ay gudaha ugu soo galeen, iyadoo Oromadii soo duushay ee ku dagaalamaysay dhashiikaha, shamshuutarka, BMka ku dagaalamaysay, ee Liyu Boolis iyo boolis iyo maleeshiya iyo wax walba isla socda ahaayeen, ay weli magaaladii ka dul dagaalamayaan? Militariga Etoobiya waxay ka qabanayaan da'yarta dowlad deegaanka iyo gurmadka dowlad deegaanka ayay isbaaro u dhiganayaan. Waa weerar cad oo lagu soo qaaday shacabka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale la taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, waa la taliyo sare ee ahna afhayeenka wuxuu ahaan jiray wasaaradda maaragtay warfaafinta dalka Etoobiya ahaan jiray, haddana waa la taliyo sare. Waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Etoobiya ay xoogga saarayso saddex dal inay dekado ka hesho. Saddexda dalba Soomaaliyadii xorta ayuu saddex dal ka kala dhigay. Wuxuu ku leeyahay Soomaaliya oon hal deked ka helno, Somaliland oon hal deked ka helno, Jubbaland oon hal deked ka helno. War ma intii yarayd oo Axmed Madoobe uu yidhi dowlad baa naloogu yimid dirba may aqoonsadeen. Wuxuu ku leeyahay dowladda Jubbaland deked baan ka rajaynaynaa, dowladda Soomaaliyana deked, dowladda Somalilandna deked buu leeyahay. Waa xadgudub weyn oo lagu xadgudbay ummaddii Soomaaliyeed. Sidoo kale xoogaga TPLF ayaguna weerar xooggan ayay qaadayaan, waxayna ku hanjabeen in tabari meelay dhigtaba ay geli doonaan Addis Ababa, ama inaan la isdul saaraan doonin, inaan la isfiirfiirsan doonin, inaan shacabkoodu ayna xaaladdaa kusii jiri doonin, inay qaadayaan weerar, inay dagaal culus galayaan ayuu ku dhawaaqay hogaamiyaha. Wuxuuna shacabka Tigray ugu baaqay meel kasta oy joogaan inay isdiyaariyaan. Sidoo kale xoogaga Axmaarada waxay sheegeen ayaguna inay saraakiil gacanta ku hayaan isla xaadirkan, saraakiil hor leh inayse soo dhiibeen oy dowladda Etoobiya ka soo goosteen. Itoobiyada laga goosanaya ciidankeedu burburayo ayaa haddana duulaan qaawan waday khiyaaray. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna waad mahadsantihiin. Waan u soo laaban duulaanka Abiy Axmed ee xeebaha Soomaaliya uu ku duulay, waan usoo laabanaya, iyo gardarrada qaawane Oromada een geedka loogu soo gabanin. Laakiin waxaan ku horeynayaa deegaanka Soomaalida, degmada Dhakasuufti ee gobolka Liibaan, iyo hadda xaalku se u yahay. Degmada Dhakasuufti xaaladeedu way kasii dartay, xaaladdu cirka ayay isku shareertay. Dagaal culus ayaa hadda soconaya. Militariga Etoobiya ayaa ku soo biiray dagaalka oo hadda magaalada soo galay. Dhakasuufti magaaladay soo galeen, magaalada daafiyaheeda iyo goobihii gurmadka iyo dhaawaca la marinayay dadka Soomaalida ayay dhammaan xidheen, oo dhaawiciina way joojinayaan, gurmadkiina way qayqabanayaan. Oromadiina waxay isticmaalaysaa hubka culus bay isticmaalaysaa oo ay ku garaacaysaa dadkii Soomaaliyeed. Xaalad aan la qiyaasi karin ayaa gobolka Liibaan ka jirta. Maamulkii deegaanku derbigay ku gabanayaan oo derbiga gadaashiisa ayay ka fiirsanayaan waxa dhacaya. Dagaalku aad iyo aad buu kharaadh yahay. Hadda waqti xaadirkan lama sheegi kara tirada dhimashada inta ay gaadhsiisan tahay.
Sababtoy tahay waqti la tira koobo wax mar walba waxbaa soo kordhaya, mar walba waxbaa sii badanaya, mar walba xaaladu weji kale ayay sii yeelanaysaa. Iyadoona weyn dagaalkii shalay inay Oromadu ay isticmaashay hubka loo yaqaano zuuga ay isticmaashay, dhashiikaha ay isticmaashay, shamshuutarka ay isticmaalaysay, in ay wax ay la kala hadhay innaba ayna jirin, oo haddana ay ku dhawaaqaysay waxaa dagaal nagu soo qaaday Soomaali weyn oo dhan, iyadoo wiilashii gobolka Liibaan ay cashir lama ilaawaana u dhigaan oo ay meydkeedii ka carartay oo alayax uu noqday oo ay jabtay oo Oromo maaragtay afguduud ay mid aan weligeed hore ku dhicin ay raacday, taariikh lama ilaawaana. Dadka gobolka Liibaan horta guulaysta ayaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed guulaysta ayaan leeyahay. Dowladda deegaanka Soomaalida waa inay dagaalka toosa ugu birto, waa inay iclaamiso dagaal lala galayo Oromo, waa inay derbi kaboodka iyo kasinaysiga ee dagaalka ay dayso dowladda deegaanka Soomaalida. Dowladdu dagaalka way ka sinaysanaysaa, waxbay qarinaysaa. Dowladdu waa inay iscaddayso oy banaanka iskeento oy waxeeda official ka dhigto. Sababtoo tahay dad maati ah oo abaar iyo gaajo iyo macaluul ay ku habsatay ayay ku soo qaadeen niman kibray, niman qooqay, niman xukunkii dalka haysta oo wax kala ismooday ayaa duulaan culus ku haya shacabka deegaanka Soomaalida. Dagaaladan hadda way ka culus yihiin sidii hore. Saddexdii maalin ugu dambey dagaalku waa uu socday, laakiin kii shalay iyo kan maanta wuu sii laba jibaaro. Sababtoo ta Oromo waxaa ka dhintay wiilal ay kollay ku faani jireen oo wada garaada leh ayay Soomaalidu daadisay. Niman garaadala laga tallaabsaday, niman garaadale ayaa laga lugmeersaday. Guulaysta reer Liibaan oo guulaysta, guulaysta ayaan leeyahay. Ninka Farxaan Cali la dhaho waa nin halyey aha waay, maxaa yeelay asagoo goobtii dagaalkii jooga ayuu warbaahinta awoodaa inuu hawoosi, ayagoo internetka jaray, korontadii wax walba gooyey, ayuu haddana sida ay tahay warbaahinta u gudbinayaa si ay u baahayso dagaalkan gardarrada cad ee ummadda Somalia lagu soo qaaday, inay Oromadu daalimiin yihiin oo dagaalkan ay si khaldan usoo qaadeen oo dadka Soomaaliya ay kusoo xadgudbeen. Waa in warbaahinta iyo caalamka adduunka waa in la gaadhsiiyo, adduunka waa in la gaadhsiiyo. Waa dagaal garab og waay, waa dhaalim garab og waay Oromadu. Waa in la iska celiyo. Qof kasta oo Soomaaliya oo dagaalkaasi gacan ka geysta aakhariya adduunba wuu liibaanayaa. Sababtoo ta dhul Soomaaliyeed ayay duulaan ku yihiin, dad Soomaaliyeed ayay dhibaataynayaan Oromadu. Oromadu dad ma rabto, laakiin dhul bay rabtaa. Qof daalimana waa in la iska celiyo. Adaa ka xaqsan adigu taad adu saad u dhimanaysa, ayagu ma dhimanayaan. Ayagu way is og yihiin waddada ay ku soconaya waddo khaldan tahay. Dagaalkoodu mar walba guuldarre ayuu daris leeyahay. Marka ikhyaaray, gobolka Liibaan waa in loo gurmado, waa inay dowladda deegaanka Soomaalidu dagaalka iclaamiso, waa inay ciidanka deegaanka Soomaalida dowladdu ay amar siiso. Ninka meeshaa matala gobolka Liibaan waa Maxamed Shaalle, waa madaxa xisbiga Barwaaqo ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dee wuxuu matala ma leh. Dadku waa inay u sheegaan ina Shaalle inaada meeshan dambe cag soo saari doon, lagaana dooran doonin haddaad dagaalkaasi aad toos u geli weydo. Midaasina waa midaas. Dhinaca kale, Abiy Axmed war la yaabla ayuu soo saaray. Waxaan maqli jiray aabow ninka yar iga celi oo ninka weyn igu sii daa. Eritrea Etoobiya is hayey, dagaal ka dhexeeyey, hub urursi iyo dabaabaad iyo diyaarado iyo balaaya laisu gadanayay. Meel meeshan oo cid ilaashanaysa aan jirin buu arkay Abiy Axmed. La taliyihiisii dhanka amniga oo la taliyaha ugu sarreeya ah, horeyna waan jiray ah wasiirka warfaafinta ee dalka Etoobiya, ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi saddex dal oo ders aan nahay yaanu bad ka rabnaa, haddaanu ka heli lahaynna barwaaqiyo badhaadhiyo bashbash baanu gaadhi lahayn. Eritrea muna soo hadal qaaday, ilaa waa nin jabay, xaggaas ku jabay, ku guuldarraystee. Wuxuu yidhi, wuxuu ka bilaabay dalka Soomaaliya kow, dalka labaadna waa dalkee? Waa Somaliland. Haye, dalka saddexaadna waa Jubbaland. Kulaha war Jubbaland walaa Somaliland, waxoo dhan waa dalka Soomaaliya, waa hal jamhuuriyad. Waxba kala qaadqaadka iyo qaybiga xukunta Soomaali kama dhaa kuma samayn kartaan. Oromoy wixiina waa waali cas. Ani Oromo waxaa ila quman cimrigeeda inayna soo dedejinin. Oromo hadday duulaan ku soo qaadaysa xeeba ayna lahayn, cimrigeeda oo gaabanaya waay. Gobolka Liibaan baa taariikh loogu dhigay. Hadday dhul kale isku dayaanna guluf iyo harambay intii lagu qaado yaan waan huba ay ka dhici Herar iyo Hawaas, allaha owlahel ayaa ka dhici. Naasireed baa layskugu tegi, Naasireed baa laysku waraysan. Waa taqaanaan sidaad gacmaha u taagataan, sida aad isu dhiibtaan. Sidoo kale xoogaga Tigrayga, nimankii TPLF-ta dagaal xooggan bay wadaan. Olole dagaal ayaa laga dareemayaa gobolkaasi. Hogaamiyuhu wuxuu yidhi shacabka Tigray waa inay isdiyaariyaan, shacabka Tigray waa inay isu diyaariyaan halgan iyo isxorayn Iyo xorriyad raadis iyo xuquuq raadis. Waa halgan dheer oo maaragtay wuxuu yidhi u baahan buu yidhi geesinimo iyo kini adayg u baahan baa la gelayaa buu yidhi. Hogaamiyahaas dagaal buu shaaciyey, ayadana wuxuu kasoo kordha halkan kusoo gudbin doonaa. Khaaray barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.